Wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aan idin aqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada warkaynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo waxaa ka mid ah: wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyaasha booliska iyo nabad sugidda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kulan lagu soo dhoweynayey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey in ciidamada milatarigu ku lug leeyihiin siyaasadaha ka aloosan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay in dowladdiisu ilaalinayso in saliidda dalkaasi laga dhoofiyo gobolka Kurdiyiintu ay degaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Iminkana ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyaasha booliska iyo nabad sugidda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cali Axmed Sheekh.
Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ayaa looga hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dalkii ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay in baaritaano isdabajoog ah oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ay ku guulaystaan in lasoo qabto rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gaari oo hub uu saaran yahay, sidoo kalena ay socdaan baaritaano kale.
Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, taliska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska: waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu sheekiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerar ka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado.
Wasiirka wasaaradda amniga ayaa waxaa kale uu sheegay in xilkii uu ka qaaday taliyihii nabad sugidda iyo kan booliiska ee degmada Xamarweyne, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay 12 askari oo qaabilsanaa ammaanka qaybo ka mid ah degmada Xamarweyne oo lagu dilay xogayihii ururka haweenka qaranka iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururkaas.
Waxaa mas-uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raajoogaa askar kale ku qornay labadii isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska sidoo kalena ah kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Saalax Sheekh Xuseen oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey ciidanka booliiska inay si wanaagsan uga shaqeeyaan ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ah kuwa geysanaya.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka booliiska ee amniga qaabilsan howlgal ballaaran ayay ka wadeen qaybo ka mid ah degmooyinka Banaadir, waxaana ay taas suuro gelisay inay ciidanku gacanta ku soo dhigaan dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weeraradii magaalada ka dhacay. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu soo dhoweynayey madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaana xildhibaanadii iyo madaxdii ka qayb galay kulankaasi halkaasi ay ka sheegeen inay si weyn ay u taageersiin islamarkaana ay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Waxaad waxyaabahaad soo ballan qaadaa jiray oo ay ugu weynayd xoreynta dariiqa iyo furitaanka dariiqa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku xidho ee dheer. Waa caqabad adag, waa very tough runtii, laakiin Ilaahay garab ha ku noqdo, annagana garab aan kuu nahay. Arrintaas ka dhabee, madaxweyne.
Tacliinta iyo intaa tacabka inaa u furtid horumar iyo cadaalad ku joogsiinaa iyo waxbarasho. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xildhibaanadana kana garabaan kugu nahay, mar walba ku garab taagan, dhib iyo dheef waa ku qaybsanaysa. Walaali hor u yireen warka ma dheerayn, waa kusoo dhaweynaynaa. Adigana noqo nin geesi dadkii labada gobolba gacanta ku qaban karo naga heli. Gobolada kale waxaa tartanaa lagu jira, gobolka ugu fiican weligeed Shabeellaha waxaa u fiicnaa jirta Hirshabeelle. Haddana anagana kii koowaad oo nabadda hogaamiyo. Soo dhawaaw.
Dowlad goboleedyada faa'iidada laga sugayo oo loo sameeyey waxa waaye waddanka goboladiisa inay tartamaan oo bulshada ku nool gobol kasta oo kamida gobollada Soomaaliya inay iskad u dadaasho.
Waa wada jecelnahay in labadaas gobol ee dowlad goboleedka Galmudug ay nabad ku waaraan. Dirisaan nahay, walaalana waa nahay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala annagana aan u barino in buuqa iyo waxa ka jira ay nabaday ku dhammaato.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa goobta ka sheegay in maamulka uu yahay mid curdun ah, loona baahan yahay in xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ay la shaqeeyaan si horumar loo gaaro.
Maamul goboleedyada kii u dambeeyaan ahayn, dibi dhacowna waa tabanaynaa muddo 10 bilooda in maaragtay aan dib u dhacnay. Insha Allah waxaana looga gudbi karaa isku duubni iyo midnimaa looga gudbi karaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada labada aqal ka codsaday in ay la xisaabtamaan, islamar ahaantaana ay samaystaan kutle ay ku midaysan yihiin xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi si horumarka la isaga kaashado.
Waxaan qabaa dib u heshiisiinta ayaa ka horeysa amniga in la sugo, sababta oo ah amniga waxaa lagu sixi karaa inaan annagu isku duubannahay, cilladaheenna saxanno, isu soo dhowaanno, iscanaananno.
16-kii bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay ayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare lagu doortay magaalada Jowhar, kaasoo dhowaan lagu caleemasaari doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan, balse waxaa la soo gaaray xilligii lama dhaafaanka aadaanka salaada cishe wakhtiga magaalada Muqdisho.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aan halkaasi ku dhaafno aadaanka sadcishiyo weliba ka dambeysay, balse dib ugu laabano qodobada inooga haray warkeena. Laamaha ayaa maanta waxay soo bandhigeen hub maandooriya weliba watay kadib gal ballaaran oo ciidamada xoogga ay ka sameeyeen qaar ka degmooyinka gobolka Banaadir. Warka waxaa mar kale inoo faahinaya Cali Axmed Sheekh.
Howlgal ay ka sameeyeen ciidanka booliiska degmada Dharkeenley magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dadkii ka ganacsiyay. Waxyaabaha bandhigay ayaa waxaa ku jira bastoolado, rasaas iyo waxyaabo kale aad u badan oo si sharci darro ah loo isticmaalayay. Saraakiisha CID da ee baaritaanada qaabilsan ee booliiska ayaana hadda ku wada baaritaano soo bandhigay wasiirka ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxyaabaha noocan oo kale ah waxa ay qayb ka qaataan amni darrada, iyadoona uu socdo howlgal aad u ballaaran oo ay fulinayaan ciidanka amniga qaabilsan. Toddobaadkii hore ayaa sidoo kale ciidanka booliisku waxa ay soo qabteen dad ka shaqaynayay madbacad daabacda warqadaha ay dadka ku argaggeliyaan Al-Shabaab, taa oo ku taalay magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheekh, Qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa beeniyey in ciidamada militariga ay ku lug leeyihiin siyaasadda oosan qaarka dowlad goboleedyada ka jira. Afhayeenka ciidanka xoogga Cabdulaahi Caynte oo maanta waraysi siiyey telefishinka Soomaaliyeed ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax saameyn ah uu ku leeyahay ma jirto arrimaha ay kusoo eedeeyeen dowlad goboleedka Galmudug madaxweynahooda. Xaqiiqdii, dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleedyada Soomaaliya dowlad goboleed ka mid ah. Waxaan ka codsanaynaa in sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalkana dhowraan, ayaga iyo agabkoodaba ay u dhowraan dhammaan dowlad goboleedyada. Arrimaha siyaasadeed ee khilaafka soo dhexgala dowlad goboleedyada ama is-afgaranwaaga, waxaan ka codsanaynaa in laga dhowro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in ay ku yeeshaan saameyn. Taasi way naga tahay codsi anoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadku waa iskhilaafi karaan, siyaasaddu waa la khilaafi karaa. Maamulada waxaan ka codsanaynaa in ay ka dhowraan xoogga dalka Soomaaliyeed in khilaafka afgaranwaagooda inuu saameyn ku yeesho ciidanka dalka Soomaaliyeed. Mana ah ciidanka xoogga ciidan jooga, ciidan waa ciidankii Soomaaliyeed oo matalaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka amar qaataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka amar qaataan ciidankaas, waana ciidanka dowladda dhexe, dowladda Soomaaliyeed qaranka u jooga meel walbay dalka joogaan.
Kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka dhalinyarada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta lagu qabtay Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo waxaa inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isaaq oo halkaasi warbaahinta qaranka ugu soo warama.
Kulanka dood wadaaga waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana su'aalo lagu weydiinayay islamarkaasina talooyin lagu siinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Fanax. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada iyo daladaha ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wasiirka lagu weydiinayay su'aalo la xiriiray waxyaabihii u qabsoomi waayey intii ay jirtay wasaaraddiisa, waxaana sidoo kale la siinayay talooyin ku saabsan shaqada wasaaradda iyo maareynteeda. Wasiirka ayaa waxaa sidoo kale dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ay ku ammaaneen howlihii faraha badnaa ee wasaaraddiisu ay qabatay tan iyo intii ay jirtay.
Tusaale ahaan, wasiirkan su'aala haweenka horta wayba kumid tahay, tusaale ahaan Jubbaland wayba gobolada dhisatay, Banaadir waa caasimada kala tartama korna, laakiin gobolada inuu mashaakilo wayba yaaba sanadka dambe Koonfur Galbeed ina ciyaaragaas marti geliyey. Wasiir hayta garoon oo garoon aan qalmo, laakiin ma dhisan inan la soo insha Allah korintisaano markii ciyaarahooda.
Markii qorshaysan manaha dhalinyaradaas oo barakacagaasay suubidi oo manaha eemalaraas dalka dibadiisan qabti iyo haanu hadda ku fikirahayaan inuu dalka binaashi iyo unguduban, dhalinyaradaas markii qorshaysan.
Wali kale macaalin hantilka qobada waliba jirta tartanka ahni wajahan ma jira dhanaga sportiska maxay gabdho noosha, laakiin wiilasha oo gobol gobol nanis tartamaa jiraan iyo wajahan. Dhalinyaradaas diyaar way diyaar gareeyaan. Haddii dhalinyaradaas geesiyaasha una ninbahaayan una taageeran siina, runtii walaa dookana qabdaan walmani qobsan, laakiin saka qobseed dhalinyaradaas taageerada sii korn, dhiirigeli korn oo ma aragnay dhalinyaradaas ka seedan doonka cobsan haddii goolka seedan se guula kooy koran taas naftasha weli manay qobsanee se iskala qobsada kornoo sheekada.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Fanax, ayaa jawaabo ay ku qancaan dhalinyaradii su'aalaha weydiisay siiyey, waxaana sidoo kale uu sheegay in talooyinka faraha badan ee la siiyey uu tixgelin doono.
Wixii isboorti ku saabsan ee Southwest loogu talagalay Southwest lagu qaban, haddii Baydhabo loogu talagalayna Berda laguma qaban karo. Maxaan jeclahay taas nafas. Maxaa ciyaartooyda magaalada Baydhabo ku nool ama gobolka Bay ku nool adig dhibaataysan yihiin? Maxaa loo hayaa? Maxaa la siiyey ciyaartooyda gobolka Bay? Laba degmo ka mid ah wasaaradda howlo badan ay ka qabatay, degmada Baydhabo iyo Diinsoor. Sideedana sidaan dheer tilmaamayay, maadaama barnaamijkeena uu ku jiro caqabadaha jira, caqabado aad aad u badanaa jiro oo in wax la qabtaa ay ku aadan tahay, caqabado badanaa ku aadan in wax la qabtaana aysan suurtagal ka ahayn caqabadahaas intay jiraan. Degmada Diinsoor iyo degmada Baydhaboba muddadaas 3da sano ku dhawaadka ayaan wadnay howlaha wasaaradda. Waxaa dhinaca isboortiga ka qarsoomay, hadday ahaan lahayd tartamo, dhinaca tartamo badan, hadday ahaan lahayd dhinaca qalabaynta iyo tayeynta kooxaha iyo maamulkana wax badanaa ka qabsoomay.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Cumar Muuye.
Isbitaalka Martini oo ka mid ah cisbitaalada dowladda ayaa waxa uu bilaabay muddo dhowr iyo 20 sano kadib adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah, kuwaas oo ka faa'iidaysanayaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo maamulka isbitaalka ay maanta ay soo bandhigeen qalabyo caafimaad iyo qeybaha loogu talagalay in adeegyo caafimaad loogu fidiyo dadka bukaan socotada iyo bukaan jiiftada. Waxaa xaruntan caafimaadka gacanta ku haya hay-adaha ida iyo TS. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Martini, Maryan Axmed Maxamuud, ayaa sheegtay in isbitaalku uu yahay mid aan laga maarmin, islamarkaana dib u dayactir lagu sameeyey.
Cisbitaalkan oo cisbitaal taariikhi ah oo maxay ahayto inta badan Soomaalida ay ku dhalatay, lagu soo maxaa la dhihi lahay daaweeyey, inaan laga maarmin darteed ayaa kaliftay in dib loo hagaajiyo loona dayactiro. Sida dhakhtarka in kaga sheekeeyaba, hadda waxaan furaynaa qaybta inpatientiga Oo 2 asbuuc kadib si toosa u howlgeli doonto. Haddana howlaha kale oo daily shiftiga aan dhammaystiri doono. Isbitaalkan wuxuu furnaan doonaa ilaa 12 saac maalintii uu dadku adeegi doonaa. 2 wiig kadibna wuxuu furnaan doonaa 24 saac, 7 maalmood ee wiigana waa la shaqeyn doonaa. Isbitaalkan markii la furay waxaa ku dhashay cunug u horeeyey oo ah gabar, magaceedana ugu magac dartay hooyadeed, Iiday ugu magac dartay. Cunugtaas oo iyadana nasiib wanaag mar walba aan ka warhayno oo nasoo booqato, oo isbitaalkan waxay daawo iyo uga baahan tahay timaado.
Dhakhtarka ugu sarreeya cisbitaalka Martini, Cabdi Ibraahim G, ayaa tilmaamay in cisbitaalka uu bixinayo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah.
Isbitaalku waa isbitaal general ah, waana isbitaal public ah oo dadka oo dhan lagu daaweyn doono, ama shacab ha noqdo ama shacabka wax ka duwan ha noqdo. Waxaana la qaban doonaa dhammaan yani qaybaha kala duwan ee bulshada laga daaweeyo, sida haweenka, caruurta, qaliimada kala duwan, daaweynta guud iyo wax walba awarenesska dadka loo sameeyo, wacyigelin loo sameeyo isbitaalka dhexdiisa ama banaankiisa ama xeryaha ku dhow ama guryaha ku dhow ama meelaha yani ay macquulka noqon karta inay wax ka dhici karaan oo dhan ayaan ka sameynaynaa shaqooyinkaas. Isbitaalada caamka ah shaqooyinka ay qabtaan aan qaban doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wallaahi labada usbuuc ee ugu horeysa bisha Oktoobar waxaanu shaqayn doonaa maalintii gelinka hore oo maalintii ah. 2 usbuuc kabacdina waxaan shaqayn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, 24-ka saac 7da maalmoodba. Isbitaalka markii la furo ilaa haddeertan wuxuu ku shaqeeyaa si free ah, marna kama aanaan hadlin yacni isbitaalka lacagaa la qaadi doona iyo lacagaa la qaadaya. Marka qof walba oo meeshaan imaan kara, ama tabar daraado ama yuusan tabar lahayn, ama faqri aad ama taajir aad, waa loo shaqayn doonaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ayaa sheegay in dowladdiisu ilaalinayso in saliidda dalkaasi laga dhoofiyo gobolka ay degaan Kurdiyiinta, taasi oo markaasi ka dhalatay afti muran badan dhalisay. Waxaa inoo faahfaahinaya warkaasi Maxamed Nuur Macalin.
Tallaabadani ayaa ah tii ugu dambeysay tallaabooyin nooceeda ah oo ay horay u qaaday xukuumadda Baqdaad si ay uga hortagto gobolka Kurdistaan si loo fuliyo codeynta aftida madax bannaanida ee Kurdiyiinta toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday Kurdistaan, taasi oo heshay 92%. Cabaadi ayaa boggiisa Twitterka ku sheegay in dowladdiisa ay doonayso in ay mushaaraadka shaqaalaha ku bixiso lacagaha ka yimaada iibka saliidda ee gobolkaasi Kurdistaan. Gobolka Kurdistaan ayaa ku tilmaamay xayiraadda duulimaadyada ay Ciraaq ku soo rogtay gobolkaasi iyo tallaabooyin kale ay yihiin tallaabo lagu ciqaabayo dad kale, islamarkaana ay saameyn doonto daaweynta kooxda Bashmarqa oo dhaawacyadooda loo qaado dibadaha si loogu soo daaweeyo. Mawluud Bawa Mura oo ah wasiirka gaadiidka Kurdistaan ayaa sheegay in ka badan 1000 ka tirsan dhaawacyada Bashmeerqa ee dagaalada kula jira ISIS ay yihiin kuwa si naflacaari ah ugu baahi qaba dhinaca dibadaha si loogu soo daaweeyo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa sheegay in dowladdiisa ay daaweyn jirtay Kurdiyiinta si la mid ah muwaadiniinta kale ee Ciraaq, islamarkaana uu diidan yahay baaq kasta oo muujinaya kala qaybin iyo gooni goosad.
Warkii telefishanka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseena waa anaga inta.